Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Saleebaan Diiriye Barre, ayaa deeq biyaah uu kaga qayb qaadanayo xaaladda abaareed iyo biyo-la-aaneed ee ka jirta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada soo gaadhsiiyey, iyadoo ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan Garadag iyo nawaaxigeedu la daaladhacayaan aafooyin kala ah abaar, biyo la-aan iyo xanuunka COVID-19 oo deegaanadaasi ka jira. Qaybo ka mida musharaxiinta xisbiga Wadani ee golaha deegaanka Garadaga, mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a xisbigaasi iyo waayeel madasha biyahan barbilowga u ahayd ka hadlay ayaa musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre uga mahad celiyey deeqdan baahida weyn loo qabay ee uu soo gaadhsiiyey Garadag iyo deegaanadeeda. Waxayna sidoo kale halkaasi dhaliilo uga soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, kuna tilmaameen mid gurmadkii waqti xaadirkan looga baahnaa kaga mashquushay arrimo siyaasadeed.
Maanta iskugu nimi markii aannu aragnay ee aannu dersnay ee aannu u kuurgallay xaaladda deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaanba xisbi ahaan, annagoo maanta ka wakiila xisbigii Waddani ku guddoomiyaha iyo dhammaan xubnihiisaba, waxaannu halkan maanta ku qaybinaynaa, annagoo kaga wakiila guddoomiyaha xisbiga Waddani, biyo uu noo soo wakiishay oo aannu codsigii aannu u gudbinnay uu nooga aqbalay si wanaagsan. Waxaan leeyahay xildhibaanka baarlamaanka Saleebaan Diiriye Barre iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ka sharaxan degmada Garadag dhammaantood, wax badan baannu isla eegnay. Waxaannu aragnay dadku inuu haddeer ugu jilicsan yahay biyaha, laakiin waxaannu halkaa ku daraynaa inaannu dadku u baahnayn biyo keliya ee ay jiraan baahiyo intaa ka badin. Waxaannu dareensannahay, annagoo ah xisbi mucaarad ah, inay ka gaabisay xukuumaddu oo ay ku mashquushay hawlo kaambayn, kala xulasho xildhibaanno, kala tanaasulin xildhibaanno, muran xildhibaanno oo joogtaa, aanay war u hayn halka xaaladda ay dadkii marayaan. Codsiga waxaan u dirayaa qurbajoogta degmada Garadag: ma arko xukuumad soo socota ama xukuumad dadkan wax u qabanaysa, mana hayno cid wax u qabatay deegaankan karasharka. Waxaan leeyahay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba aynu isku tashanno.
Halkan waxaanu ku daafuraynaa oo biyahan aanu ku qaybinaynaa degmada Garadag, waxaana bixiyey xisbiga Waddani. Musharaxa guud baa nagu hogaaminaya, annagoo ah xildhibaanadii ka tartamayey golaha degaanka, horena uu ahaa golaha degaanka. Halkan waxaanu ku bixinaynaa biyihii xisbiga Waddani uu ku bixiyey xildhibaan ka golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Abaareed guddida abaaruhu laba jeer bay, laba abaarood bay jirtay. Halkaa baaqaa waxaan u jeedayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: war dadkanaad labada abaarood jiray ee guddida abaaraha ee marka wakti dhaco booyadda labada degmo ka dhaxaysiinaya, labada degmo ka dhaxaysiinaya ele shidaal ku shubta, taas waxaan u arkayaa inaanay dadkii waxba ka tarayn dhibaatada taagan.
Booyado biyo ka guddoomaynaa musharaxiinta xisbiga Waddani ee degmada Garadag oo iska kaashaday taladooda in ay dadka biyo loo keeno, oo waxyaalaha ugu horreeya ugu daran inay biyo yihiin. Annagoo aad iyo aad uga mahad celinayna fekerka ay ku qaybsadeen, feker ahaan in ay maskaxdooda iskugu geeyeen in dadka marka hore albaabka waxa lagaga furi karo ee ugu horreeya ee dadkan lagu darsan karaa uu biyo yahay. Aad si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre oo isaguna deeqdan ka soo bixiyey jeebkiisa.
Marka biyahaas saaka waa soo gaadheen dadkii, baabuurtiina waa taasoo waa la taagan tahay. Xisbiga Waddani oo uu hogaaminaya Saleebaan Diiriye Barre, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaa biyaha ah ee dadka masaakiintaa uu soo gaadhsiiyey.
Uu keenay xisbiga mucaaradka Waddani, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtiina nin walba wuxuu gashado cid buu ka helaa.
Cabashadayadii aanu dirnay ee baaqa ahayd ee biyaha la'aanta wax ka soo jawaabay waxaa horta la hayaa lambar 1 Waddani.
Waxaanu ku wadnaa booyado biyo ah oo aanu kaga wakiilnahay xisbiga Waddani, xildhibaanka ka sharaxan Saleebaan Diiriye Barre uu noo soo dhiibay, aanu ku soo gaadhsiinay degmada Garadag iyo nawaaxigeeda.
Soo gaadhsiiyey biyihii aanu ka guddoonnay oo aanu gaadhsiinay bulshada tiradii inta degmo doorashadu ay ka jirtaba aanu gaadhsiin doono.
Deeqdan biyaha ah oo si rasmiya loo wada gaadhsiiyey goobihii loogu talagalay ee ay ku sugnaayeen dadka danyarta ah iyo kuwa jilicsan ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen dadka biyahaasi la gaadhsiiyey ereyo duco ah oo ay hawada u mariyeen musharax Injineer Saleebaan Diiriye Barre, iyagoo ka dhawaajiyey inay fartooda ku soo saari doonaan maalinta 31-ka May ee ay dhacayso doorashada labada gole.
Axmed Warsame, biyaha aa noo keenteen ee aa noogu soo dadaasheen waanu ka mahad celinaynaa. Dadka loo keenayna waa dad maatiya oo jilicsan oo curyaamale oo naanfa ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xisbiga Wadani ee maanta annakoo haraadan ee haraadka la liidana noo keenay biyaha, kuwaasaanu mahad celinaynaa. Waxaanuna aad iyo aad baanu ugu baahannahay biyaha, aad iyo aad baanuna ugu liidanay. Hadda wax nalo ka aasin cawiya sareeday lahaayeen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa xisbigaa oo ay noo keeneen musharaxa golaha baarlamaanka Saleebaan Diiriye Barre iyo howlwadeennadiisa.
Baahiyeenka baahiyaa jira fara badan, baahiya fara badan baa jira. Ugu horreyn waa wuxuu haraad, haraad weeye, haraadun baa dadka iyo haraad waxaa mid aafo waa haraad. Marka xigta, xildhibaanka noo keenay biyaha baa noo mahad celinayna.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.